Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo inta badan wararka xasaasiga ah idinla wadaagaysa, aadna ka heshaan xilli walba oo macquul ah. Waxaan rajaynayaa Villa Soomaaliya shaqaalo fara badan ayaa la eriyey, buuq iyo fawda ka taagan. Dadkii nabad iyo nolol waan burinay, kamerooyinkana waxaa weeye villada ayaan duduminaynaa, meel walbaan ma arkayse hawl ka haynaa. Horta Damul Jadiid saasay yidhaahdeen. Macallinka lugeeya iyo warbaahinta SMC waxba ma sheegi karaan. Galabta way damaashaadayeen, way farxayeen, laakiin hadda ma i daawanaysaan? Waxaa ku sugantihiin ma idiin sheega Villa Soomaaliya, idinkoo madaxtooyada xaaqay, kuwo cusub oo Shabaab keensaday, kuwii hore eriyey, ma arkayse derbiyo walba jaranjarooyin saaray, kamiradahayga ka raadiyey, wax walba sameeyey, villada aad duminaysaan. Hadda villada waxaa ku haysaan ma idiin sheegaa? Shaqaalihii ma kala burinino. Awal moobeelada ka qaadi jirteen, waa macnihi waa dhibaateyn jirta. Hadda laakiin kulli waa xaaqdeen, soo maan ay dhikaaradaa ka qaadeen, banaankaa u saarteen, mise waa diidan tahay? Okay, laakiin adinkoo banaanka u saaray shaqaalihii iyo saraakiishii oo dhan baan haddana waxaan idiin sheegi karaa waxaa hadda aad samaynaysaan villada gudaheeda. Ilaahay baa na karsiiyey, awooddaasaan leenahay. Mahad Salaadow, ma igu beenin kartaa hadda aan kula hadlaayo in aad fadhidaan idinkoo lix ah dabaqa koobaad ee madaxtooyada, qeybta shirarka kore, adiga iyo Alcadaala iyo la taliyaha amniga iyo saddex qofood oo kale oo Fiqi uu ku jiro? Ma fadhidaan mise been baan sheegaya? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Maa sha Allah, Ilaahay wuxuu qofka karsiiyo qofna kama hor istaagi kardho. Madaxtooyaan jajabinaynaa, jaranjar maantoo dhan kamaradaa ka raadiseen, waxaa jajabiseen meelihii fadhiga, waa dudumiseen, baabaha ka dhigteen, shaqaalihii iyo saraakiishii waad buriseen, ay dhikaaradaa ka reebateen, ay dhikaar cusub qofkaan haysan ma geli karaad tirahdeen. Hadda laakiin ma idiin sheega meeshaa fadhidaan waxaa ka hadlaysaana? Ma idiin sheegaa? Waa life, riyo ma ahan. Haddaad fadhidaan, anna haddaan fadhiyaa. Waxaan isu jirnaa 9727 kilomitr qiyaastii, baabuur safar masaafaan isu jirnaa. Now haddaan kuu sheegaya, ani hadda riyo kuma jiro, life waaye. Adinkana riyo ma ahan, life aad u fadhidaan hadda oo Soomaaliya saacadda ay tahay 12-kii 37 daqiiqo, 38 bay u socotaa, 6 saac 38 daqiiqay u socotaa. Waay, maxaa ka hadlaysaan? Haddaan idiin sheegaa, ummaddan aan u sheegaynaa. Mahad Salaadow, maantay Xalane ma lagaaga yeeray oo inaad gashid laguu diidanaa? Xalana markaa gashay su'aala ma lagu weydiiyey? Su'aalaha lagu weydiiyey kow, ha iyo mayay dheh. Wiilkii cisbitaalka xoogga aa geysay oo aad rabtay qof dembiile ah inaad ku beddeshid, ardayga ahaa maskiinkii Kenya ka yimaaday, jaamacadda u yimaaday, oo caddaanku ay ka war heleen, kugu qabsadeen, been inaad dembi dusha ka saaraysa ay ogaadeen, arrinkaasi ma lagugu haystaa oo ma lagu weydiiye maanta? Meel soo saar ma lagu dhahay? Qodobka labaad, ma lagu yidhi Hotel Ross dadkii galay qof ka mid oo la qabtay, oo markii la qabtay markaas kadib adigu intaad timaaday aada la wareegtay, keen ma lagu leeyahay iyo kiiskiisii ma ku dheheen maanta international community-ga Xalana fadhiya? Saddex, xildhibaanad Aamino, gabadhii Gaal Jecel oo Beledweyne lagu dilay, ditoorkii dilay oo adiga aad macnihii kiiskiisii dabooshay Gungaar, oo haddana aad meel u dirtay meeshay ahaataba oo adiga aad la wareegtay, saaxiib ninkaasi keen ma lagu dhahay? Kiiska ugu weyn ee lagugu haystana kaasi ma yahay reer galbeedka ay kugu haystaan maanta caawa? Waayo, sidoo kale Mahad Salaadow, ma kugu dhaheen?
Xalane international community-ga fadhiya kama bixi kartid dalka ilaa iyo amar dambe. Ma ku dheheen mise kuma dhihin? Iyadoo taasi ay daba joogto warbixintaan sheegaynay shalay iyo doraad ee ah in Rooble iyo adiga iyo Alcadaala ay tahay in maxkamad la idin saaro, la idin xiro, is soo dhiibtaan. Rooble hadda Dakayl agteeda soo kuma xirna? Ehelkiisi inay booqdaan intoo loo diiday, AMISOM ma la wareegta amniga? Kenya ma loo wadaa maxkamadda? Mahad Salaadow, been baa sheegaysaa ee dheh ama been ma sheegaysa. Arrinkaasi ma gorfaynaysaan hadda? Madaxtooyada Soomaaliya dabaqa koowaad ma saarantihiin? Maxaa naga qaban kartaan marka? Maxaad saraakiisha iyo shaqaalaha iyo ma arkayse dadkii meesha joogay, ninkan Nabad iyo Nolol baa la shaqaysa, war ka siisa? War hey, Nabad iyo Nolol iyadoo joogtaan meesha ka adeeganayna annaga. Runta haddaan kuu sheegno hadda, ma fahmaysaa? Nabad iyo Nololaa idinka aqoon badnayd, maafi aqoon lay ahaayeen, laakiin idinku isbaaraystayaal aan aqoon lahayn baa tihiin. Waxba ma ogidiin be, waad iska socotaan be, wax aad kala ogtihiin male. Waa sidaanaaba idinka dhab ah. Marka madaxtooye aad macnihii xaaqdeen, fadhiyadii aad dudumiseen, daariyaad duduminaysaan, kamrad baa ka raadinaysaan macallinka lugay leeyahay, madaxtooyada oo dhan baa daraadaydii aad u burburinaysaan, warka aan soo gudbinayno, makriga aad samaynaysaan daraaddii si aan u aamusno. Shaqaalihii kulli waa buriseen, saraakiishii kulli waa buriseen. Maxaa bedeli kartaan hadda? Waa ka aan sheegaye, aniga waa kuu sheegay, Ilaahay dartii haddaan iska kiin dayno mooyaane. Doolow xalayaa lagu xiray, uu ku xidhnaa, saakana way soo tarxiileen. Tarxiil ma taqaanaa? Way soo tarxiileen maanta dadka macnihi maanta o dhan Doolow sooma joogin dhahay, waa lasoo tarxiilay, saakaa lasoo tarxiilay, Xamaraa loo soo tarxiilay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, what can you do? Maxaa samayn kartaa? Wallaahi bilaahi tallahi ayaan ku dhaaranayaa, villadaasi inaan iskayga iska dhaafo ma ahane, Ilaahigii Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Ya aniga waxaan sheegaya waxba kama bedeli kartid, Mahad Salaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida aan rabaan wax uga sheegaya Villa Soomaaliya. Ilaahigii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, aan ku dhahay Nebi Maxamed Ilaahigii abuuray anna i abuuraan ku dhaartay. Sidaan rabaan macnihi warka u sheegayaa, mana waxna igama qarsana, Ilaahay baa i karsiiyey. Hallo, hallo, ha. Aad iyo aad. Okay, qalabkaa la akrinayaa, Mahad Salaad, dadkana waa soo tarxiisha. Hadda aan kula hadlaayo, kubajiin iyo kafee ma laydin wadaa? Meesha aad fadhidaan adinkoo lixa, Mahad Salaad, Alcadaala, Fiqi, saddexda nin ee Habargidir, la taliyaha amniga iyo mid kale iyo laba kale, adinkoo fadhiya hadda, kafee iyo kubajiin ma la idin wadaa? Ma laydin keenayaa hadda life? Waayo, Alcadaala, su-aalaan ku weydiinaya, adiga ma werwersan tahay si saa'id ah? Laba dhib ma ku haystaa, Mahad Salaad iyo adiga sidii neef la gowracay oo kale, nafta aan ka bixin oo kale, ma wareersantihiin caawa? Ma yaabantihiin? Culays badan oo weligiin aydan la kulmin ma idin haystaa? Alcadaalow, lix qofood oo shaqaalaa ma la timaaday maanta markii shaqaalihii la eriyey villada, kuwii hore, kuwo cusub, qof walba daduu keensanayay? Lixdii aa keensatay ma laguu diiday? Ma soo gelin kartid ma lagu dhahay? Sheeg hee, igu beeni. Shaqaalihii aa keensatay lixda qof bax ma lagu dhahay? Ma soo gelin kartid? Qodobkaa isaga ah ee cabsida taagan ma ka hadlaysaan hadda? Aniga shaqaalahayga maxaa loo eriyay ma leedahay hadda fadhiga? Inteen ka baxnaa meel male, waana la daba taagan yahay ma leedahay, Alcadaalow? Waay, la taliyaha amniga iyo Mahad Salaad nimay ilma adeera yihiin maanta caawa ma isu gacan qaadeen villada? Xasan Sheekh Maxamuud xaaska uu qabo la yidhaahdo Sahra, walaalkeed shaqaalo uu keensaday, kuwa uu qaraabo ay yihiin uu keensaday madaxtooyada, uu damcay inuu soo geliyo, yaa Mahad Salaadnimay qaraabiyiin ma diiday? Macnihi Mahad Salaad, waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii walaalkeed qaraabadiisii uu villada keenay oo ID kaar cusub la siinaayo oo inay ka shaqeeyaan la rabo, ninka Mahad Salaad ilma adeerta yihiin madaxtooyada jooga ma u diiday caawa? Markuu u diiday, la taliyaha amniga isaguna ma u diidi kartid ma yiri? Gacan qaad ma dhex maray madaxtooyada gudaheeda? Ma isu gacan qaadeen ninkii Mahad Salaad qaraabada ahaa iyo la taliyaha amniga? Buuqii ilaa hadda ma taagan yahay mise been baan sheegaya? Marka maxaa qabateen idinka? 48-dii saac ee lasoo dhaafay madaxtooye waa soo xaaqdeen si macallinka lugeeya looga saaro madaxtooyada sidiisaba. Saraakiishii, shaqaalihii, wixii hore oo dhan Nabad iyo Nolol kaararka inta laga qaaday bannaankaa geyseen. Markaasaa qofkii kaarka cusub aan haysan ma soo gelayaa dhahdeen. Mise been baan sheegayaa? Bannaankaaba geyseene, seen u hadlayaa marka? Hadday dadkaas ila shaqaynayeen, sidee baan hadda ku sheegayaa idinkoo villadii nadiifiyey, darjiinadii burburiyey, kuraastii burburiyey, meel walba jaranjar saartay, kamarada ka raadiyey, rinjiga kiciyey, oo haddana villadii duduminaya? Sidee baan ku sheegayaa inaad fadhidaan qeybta koobaad? Maantana Xalana lagaaga yeeray adoo Mahad Salaadoo qaraxsan aada villada soo gashay. Hadda waxaad ka yeeli lahaydeen go-aankeeda aa gaaraysaan say ku dhacday? Fiiri, annaga qalabaa noogu xiran meesha keliya. Qalabkaasi dad akhriyaan u baahan nahay bas. Dadka akhriyana kuwa nisada ka mid ah idinka aa wadataan hadda aa qorateen, kuwa idinka idin ag fadhiya warka noo soo akriya oo madaxda ah oo idin malaynaynin. Shaqaalaha waxba ha ku boodboodina. Ha, annaga qalabaa meesha noogu xiran. Daraad nisa xoogoo waa gubteen, waa naga rayseen wax yar, qalabaa naga gubtay. Annaga ma qarinayno, libtiina waa idin siinaynaa, laakiin weli way noogu xiran yihiin, waa sheegaynaa. Waayo hadda fiiri, waxay war kalaan kugu daraa hadda, war kalaan kugu darayaa, dhegayso, qalabkaan akrinaynaa. Yep, ha. Okay, good. Waay, hadda aan kula hadlaayo laba nin ma u yeerteen Mahad Salaadow shirka aa ku jirtaan qeybta kore? La taliyaha warfaafinta iyo Mahad Salaad walaalkiisii hadda kor ma fuulayaan? Now ma socdaan hadda qeybta korood fadhidaan? Hadda ma uga yeerteen Mahad Salaad walaalkiisii iyo la taliyaha warfaafinta? Hadda kor weli ma gaadhin saan arko. Way socdaan, way socdaan, way socdaan kor. Hadda meesha shirka a fadhidaan ma idiin soo socdaan? Waa ujeeda aniga, waa ujeedaa, waa arkayaa. Ilaahay karsiiye intaan ka arkaya runtii. Kafee baa la idin keenay, labadaas ninaad u yeedheen, way idin soo gelayaan hadda. Ya Marka waxba idinma qarsoona. Villada waa xaaqnay, saasaan yeelnay, nothing you can do. Haddaan iskeen iska kiin dhaafna ma ahane. Ya Villa Soomaaliya asraarta iyo sirteeda anigu waa ogahay. Haddaad iqabataan meel aad iga itaal roon tihiin, lafahaygii waa intaad shukulataan baad ma arkaysaa, macnihii sidii fiinta la cabaayo oo kale lafahayga waa qasan lahaydeen. Makiinad intaad gelisaan fiiq fiiq aada siin lahaydeen, laakiin waxba ma qaban kartaan hadda. Haddaan kuu sheegaya, markaan is arkayno waa mar aan isku itaal nahay, insha Allahu tacaala, ama idinku aada itaal daran tihiin, markaas is arkaynaa bes. Laydin qabqabtay dembiilayaal inaad tihiinna ummadda ay ogta. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Ugu dambayntii marka shirkaasaa dhacaaya, Mahad Salaad dalka kama bixi kartidaa la yidhi. Xalane su-aalo culusaa lasoo hordhigay, ma ka bixi karaa? Su-aal waayo. Waxay ka yeeli lahaayeen hadday ka shiraayaan. Now hadda aan kula hadlaayo shir bay u fadhiyaan nimankii. Waxaa weeye neef la qalay oo kale oo wareeray ayay ma arkayse u wareersan yihiin. Maxay qaban doonaan? Waayahay, waxaan ku noqon doonaa qalabka Villa Soomaaliya. Waxyar ii dulqaata wixii soo kordhay. Yep. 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 Yep, okay. Hadda Mahad Salaadow waxaa soo dirteen, hoos aad u soo dirteen la taliyaha amniga, waxaana ku dhahdeen macallinka lugay life uu fadhiyaa, wixii shaqaalo ah iyo wixii saraakiil ah ka ag dhow shirkeenna bannaanka loo saaro, aaggan ha laga fogeeyo. Ma dhahdeen mise ma dhihin? La taliya amniga hadda hoos ma usoo socdaa? Ilaan lifekaygaa fiirsanaysaan hadda. Waxaa leedihi yaana sheegaaya, yaana sheegaya maahan. Miiska macnihii derbiyada aa fadhidaan aa idin sheegaya, haddaama kuu sheega aniga. Hahey, la taliyaha amniga hadda hoos usoo dirteen, waxaa dhahdeen shaqaalihii wixii aaggan ka agdhow derbiyadan. Mahad Salaadow, been maan kaa sheegaya? La iima helaa inaan been kaa sheegayo? Wallaahi ah, waa ku dhaaran karaa, waa ku dhaaran karaa. La taliyaha amnigaa hoos usoo dirteen hadda idinkoo dhahay hee shaqaalaha naga fiiriya daaqadaha, hala buriyo wixii aagganka. Hadda shaqaalihii cusbaa maanta a keensateen ma haddana ka shakiseen? Shaqaalihii cusbaa maanta o dhan la isku tumaayey ma ka haddana iyagii miyaa ana war iisoo gudbinaayey? Waa ka shakiseen miyaa? Wallahi dhibaa idin haysta. Ilaahay ha idin gargaaro. Masaakiin baa tiin kow dhe, rabbigee ha idin gargaaro. Waxaa tiin male, aqoon ma liidiin, khibrad ma liidiin, technology ma taqaanaan. Marka waxaan rabaa inaan daaro cod yar. Qof kastoo Soomaaliya codkuu iisoo diro waa sii daayaa. Gabar Soomaaliyeed baa cod ila wadaagtay. Waxaan rabaa marka codkaas inaan sii daayo, idinkuna aad nala dhegaysataan biidni illahi baari. Bal aan dhegaysano codkaas insha Allahu tacaala, gabadhaas sharafta leh ee Soomaaliyeed.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaaga aan la baxay macalinka lugeeyo waa ku salaamay. Waxaan la yaabay, ma nin xanuunsanaa tahay? Maye, waxaas ma qabiila lafta sidaas kaaga galo? Xanuunka qabiil la dhaho waa xanuun ee horta Soomaaligu wuu wada haayaaye, hadduu xitaa ku haayo keligaa muu ku haayee. Waxaan la yaabay maxaan ku dhahay gobolka Gedo ee Doolow ee Mayland goormay Gedo Mayland noqotay? Warna mucjisaan aragna. Horta gobolka waa gobol Soomaaliyeed, Baydhabana laygama lahan, Gedana laygama lahan, labadoo inta dhan waa wada Soomaali, laakiin deegaan ahaan baa lagu kala duwan yahay. Goormay maxaan ku dhahay Mayland Gobolka Gedo uu noqday. War ileen balaayaan aragnay. War horta nin xanuunsan baa tahay, caafimaad Allah ku siiyo. Waxaada waxaa lagu waxaa la dhegeysan karaa ma tiid, because of hadalkaaga dhanbo wuxuu kusoo koobmay Mayland, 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 Damo Jadiid, Mayland, Damo Jadiid. Ma garat? Aqoontaada dhanba intaasay kusoo koobantay. Bahal xunoo qabiileysta ahaadna tahay, qabiilkana ha kuu dambeeya. Goormay Mayland Gada ee yeelatay? War balaaya indhaha Alla noo saaray. Wareedha, dadkaas Soomaaliyeed ma rabo inaan wax ka sheegee, laakiin goormay yeesheen waaye? Xagga iska dhig. Haddaa run sheegayso, Lafta Gareen cadowga kusoo duulay afka ugu hiili. Run haddaad sheegaysid, cadowga Damo Jadiid oo kusoo duulay afka ogaga hiili, oo maxaan ku dhahaye dhibaatooyinkii dabandaabyada ay ku wadaan kaga hiiliyo. Maxaan ku dhahaye, ii sheeg, kaas ka hadal. Saasaan ku dhihi lahaa. Gadana Mayland ma ahane. Waa ku salaamay.
Waayahay, gabadhaasi way mahadsan tahay. Qof walba waxaa weeye fikraddiis saasaan usii daynaa. Qof walba wuxuu aaminsan yahay idinkaa ka jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala, qofkay qusayso biidni illahi baari. Marka waa idin salaamaynaa. Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaas. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya, la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa.